Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid, maanta wuxuu gaaray magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah, maalin kadib markii la duqeeyo magaalada Dowxa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Katara. Waa mid ka mid a xaafadaha dhaqanka iyo dalxiiska oo dowladda Qatar maalgelinta xoogan ay ku samaysay. Halkaasi waxaa deegaan ay u ahayd xoogaga iskacaabinta xubnaha ku matalaya wadahadalka. Markii uu tagay magaalada Dowxa, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Qatar. Waxaad muddaa dowladaha gobolka iyo Carabta inay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan. Maxay kula tahay socdaalkiisa iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda hadda soo korodhay? Suuragalna ma tahay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta iyo guud ahaan kuwa gobolkaba markaan inay midoobaan oo ay dareemaan inaan la isku haleyn karaynin mar walba Maraykanka iyo xulafadiisa, maadaama ballanqaadkii Trump ee ahaa in la difaaci doono lana ilaalin doono dowladaha Khaliijka aad muddo xogaa in madmadow uu soo kala dhexgelayo? Dowladahan waxaa aada looga ilaaliyay inay xiriir la sameeyaan Shiinaha iyo Ruushka. Waxyaabaha looga ilaaliyana waxay ahayd in amnigooda la damaanad qaaday. Marka dhinaca kalena aad eegto, dagaal xogan ayaa jira oo dowladaha Khaliijka dhexdooda u dhexeeya, haddii dhanka teknolojiyadda iyo sirdoonka ay noqon lahayd. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, dhankiisa waxaa la filayaa beri inuu tago magaalada Dowxa. Waxaa sidoo kale la filayaa dhaxal sugaha boqortooyada Jordan isna inuu tago saacadaha soo socdo gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dowxa. Dhaqdhaqaaq xogan ayaa socda. Matacsi oo keliya ayay ugu tagayaan mise waxay leeyihiin markaan waxaan doonaynaa markaan inaan yacni tashanno oon go'aano cad qaadanno? Haddii aad xasuusataan, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, khudbaddii uu jeediyey waxaa ku jirtay in la joogo wakhtigii go'aan midaysan la qaadan lahaa, loo midoobi lahaa ka hortegidda Israa'iil, isagoo ku tilmaamay weerarkii ka dhacay magaalada Dowxa mid khiyaano ah, argagaxgelin dowladeedna waa uu ku tilmaamay. Inkastoo warbaahinta dowladaha reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa Carabta iyo caalamkaba ay baahiyeen wixii shalay dhacay in la isla ogaa, haddana waxay ahayd xadgudub madax bannaani dal haysta, dal aanan ahayn xitaa dal iska caadi ah, saaxiib dhowla ah Maraykanka. Maraykanka saldhigga ugu weyn ee Khaliijka uu ku leeyahay ama guud ahaan Middle East ama Bariga Dhexe uu ku leeyahay, dal dhexdhexaadin waday ayaa la duqeeyey. Macno badan ayay bixisa marka duqayntii shalay. Sidoo kale su-aalo badan ayaa ku gadaaman. Maxaa xiga? Ma sidaan ayay usii dulqaadan doonaan dowladihii Khaliijka ee dhaqaalahooda bixiyey, dhaqaalahoodina dareemaya maanta in isla iyaga loogu soo jeestay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Go-aan noocee ah ayay qaadan karaan? Marka taa laga yimaado, dowladaha Turkiga iyo Masar waxaa lagu warramayaa sirdoonkooda inuu dhowaan ama toddobaadkan digniin uu la wadaagay xubnaha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta. Toddobaad ka hor weerarka magaalada Dowxa ayaana digniintan lala wadaagay. Sidan waxaa baahinaya wargeyska Wall Street Journal iyo warbaahinada kale ee reer galbeedka, inkastoo Turkiga iyo Masar weli arrintan aysan ka jawaabin. Sirdoonada labada dhinac waxaa lagu waramayaa marka in hogaanka xoogaga ay degniin u direen oo ay yidhaahdeen waa inaad ka warhaysaan meelaha aad ku kulmaysaan, kulankiinana waa inuu ka dhacaa meelo amni ah. Haddii sirdoonka Turkiga iyo ka Masar digniintan xoogaga ay siiyaan, waxaa la isweydiinayaa sidey meelo amniga ugu kulmi karayaan madaxdan? Ilan waa la ogyahay marka ay Qaahiro tagaan hal meel ayay dowladda Masar siisa oo ay ku kulmaan, Qatar marka ay tagaan sidaasi oo kale, Turkiga markay yimaadaan sidaasi oo kale. Ma deegaano cusub ayay samaysanayaan oo dhulka hoostiisa ah? Ma iyagii ayaana difaacaynin oo yani meel cidla ah uga tagaya? Waa waxyaabaha la isweydiin karayo. Laakiin digniintan waxay ka dhigan tahay waa lasii ogaa dhaqdhaqaaqa soconaya iyo suuragalnimada inay la kulmi karayaan weerar culus xubnaha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, mar walba xubnahani waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed u ah Israa'iil, oo wax cusub ma ahan in yani la yidhaahdo amnigiina ka warhaya, meelo fiican ku shira, wax cusub ma ahan. Laakiin weerarkan toddobaad ka hor in sheekada lala wadaagay ayaa xoogaa shaki badan uu ku gadaaman yahay. Israa'iil warkeeda ma ahan war qarson oo dhowr jeer ayay tiri mas-uuliyiintan meel kastoo ay joogaan waan ku bartilmaameysanaynaa, min Lubnaan, Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Turkigana tan iyo dagaalkii dowladda Iiraan waxaad muddo isbedel weyn inuu sameeyey nidaam difaaceedka, haddii uu noqon lahaa heegangelinta ciidanka iyo waxyaabaha la midka ah, soo saaridda diyaaradaha iyo qalabka ciidan ee aadka u badan. Sida wararku ay sheegayaan marka, xubnaha xoogaga iska caabinta maadaama looga yeeray magaalada Dooxo oo dalka Qadara, halkaas Israa'iil waxay ka aragtay fursad muhiim ah oo ay ugu yaraan ka faa'iidaysan karto. Weliba waxaa soo baxaya hal jeer fursaddu inay ahayd Madaxweyne Trump waa tii uu lahaa mar kale looma noqonayo Qatar, yacni in la bartilmaameysado. Bilowgii wax iska caadi ah ayuu ka dhigay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi Waan ka raaligelinaynaa arrintaasi dowladda Qatar oo saaxiib weyn, mar kalena looma laabanayo. Marka taa laga yimaado, Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay ku hanjabaysa mar kale inay weerarayso dalka Qatar. Yacni Qatar oo keliya ma ahane, goob kasta oo ay ku sugan yihiin xubnaha xoogaga ugu sarreeya. Qatar waxay sheegtay Maraykanka 10 daqiiqa kadib markii weerarka uu dhacay inuu fariin digniina la wadaagay. Yacni markay wax dhaceen oo sheekada la wada ogyahay kadib, ugu yaraan ka hor haddii ay ahaan lahayd waa macquul. Sida mas-uuliyiinta dowladda Qatar ay sheegeen, weerarkan waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid khiyaano ah. Weerarkan waxaa ka horreeya fariin hanjabaada oo madaxweyne Trump ka timid oo ahayd haddii dowladda Qatar Xamaas aysan ku qancin inay aqbalaan qorshaha xabad joojinta, in Maraykanka ugu yaraan uu taageeri doono in xoogaga iskacaabinta mas-uuliyiintooda laga eriyo gudaha magaalada Dooxo oo dalka Qatar, islamarkaana hogaamiyaashan la beegsado meel kastoo ay joogaan. Masaafada tooska ee Israa'iil iyo Qatar u dhexaysa waa 1800, 2000 ilaa 2200 oo kilomitir ugu dambeyn aan ka dhigno. Si diyaaradahaasi magaalada Dooxa ay usoo gaaraan markaas, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagay, waxay u baahan yihiin inay dalaal Carbeed ay kasoo gudbaan oo Sacuudiga iyo dowlado kale inay isticmaalaan. Saddexda qad ay isticmaali karaan waa tii aan shalay idinla wadaago. Dhanka Syria haddii ay kasoo gudbaan, waxay ku qasban yihiin inay Ciraaq dul maraan, kadib Kuwait halkaas ay kasoo gudbaan dhanka badda, kadibna ay Qatar ay yimaadaan. Haddii dhankan kale ay isticmaalaanna, waa inay Jordan iyo Sacuudiga ay kasoo gudbaan, kadibna Qatar sidaas ay ku galaan. Dhanka badda haddii ay ka yimaadaanna, waa inay Baxrayn iyo Qatar intay kasoo gudbaan, Baxrayn iyaan idhaahda iyo Imaaraadka Carabta ay kasoo gudbaan, kadibna ay yimaadaan dalka Qatar. Marka mas-uuliyiinta dowladaha Carabta sababtay hadda ay Qatar u tagayaan, ma raaligelinba oo hawadoodii ayaa la adeegsaday, mise isbahaysi ayay doonayaan inay sameeyaan? Waa waxyaabaha su-aalaha ay ku gadaaman yihiin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil meel hawada Qatar ka baxsan yacni ay duqeynta ka fuliyeen oo aysan isticmaalin hawada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marka halkee ayay adeegsadeen? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale shaki weyn uu ku gadaaman yahay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ingiriiska, gaar ahaan kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, ayaa raadeerka uu soo qabtay iyagoo in badan ku noolnoqday hawada dalka Qatar, oo weliba Qatar ayaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen. Si diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn u fuliyaan, haddii hawada Qatar ay yimaadeen, waxay u baahan yihiin markaas shidaal kale inay helaan si ay dib ugu laabtaan. Waana taasi midda shakiga weyn uu ku gadaaman yahay, in diyaaradaha Ingiriiska ay hawada shidaal ku siiyeen kuwa Israa'iil, kadibna ay dib ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo dhaqaaqeen. Maxaa yeele Israa'iil waxay sheegtay 15 diyaaradood inay howlgalka ka qayb galeen, 10 gantaalna ay weerarka ay fuliyeen. Marka dal dhexdhexaadin haya oo yacni heshiis ka shaqaynaya in la gaaro xulafalaha dalka Maraykanka, in 15 diyaaradood loo soo kiciyo, waxweyn ayaa halkaasi ku jira. Dhinac kale markaad eegto, marka sow ma muujinayso in boqortooyadii Ingiriiska ay door qarsoon ay ku lahayd howlgalka? Waxaana sheekada xogaa warbaahintu ay aada usii qurxisay kadib markii la arkay safiirka dowladda Ingiriiska isaga oo sawir laga qaaday kana sii baxaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Weliba waxaa sawirkaasi la qaaday wax yar kadib weerarka, isagoo kasii baxaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa safiirkii Ingiriiska u fadhiyey dalka Maraykanka.